Geerashka Bashiir Workshop and Spare Parts oo muddo gaadhaysa 30 sano ka shaqaynayay magaalada Burco ayaa soo kordhiyay adeegyo casri ah oo uu ogeysiinayo macaamiishiisa iyo macaamiisha cusubba. Adeegyadaas oo kale ah makaaniga gaadiidka oo nooc kasta ah, bambooyinka gaadiidka oo loo keenay qalab casri oo lagaga shaqayn doono, qaybta dabka oo la keenay kombiyuutarka lagu ogaado cilladaha dabka, borogaraminta iyo wax kasta oo lagaga qabto dabka, isagoo la jaanqaadaya gaadiidka computerized-ka, spare partska baabuurta oo nooc kasta aad ka helayso, hydraulic system-ka baabuurta lagu cilad saaro, wiishashka gaadiidka xumaada iyo kuwa dhacaba lagu soo qaado. Waxaa kaloon meesha ka madhnayn adeega buufinta, toostoosinta, daxalsaarka iyo dhammaanba nooc kastoo la xidhiidha qurxinta gaadhigaaga, iyadoo ay halkaasina diyaar kuugu yihiin ajaanib iyo Soomaaliba.
Waxa weeye haddaanu nahay geerashka Bashiir Workshop iyo shaqaalihiisa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa macaamiisha sanacooyin casriya iyo shaqada gaadiidka nooc kasta ay ahaataba iyo qalab kasta oo casriya oo heerka imika lagu shaqeeya, hadday tahay kombiyuutarada, hadday tahay boorogaraamada, hadday tahay miisaanada bambooyinka, hadday tahay mashiinada, hadday tahay toostoosinta boriga iyo rinjiyeynta oo qaabka ugu casrisanayd loo samaynayo iyo toostoosintii iyo waxa weeye makaa hydraulic system, brake system, nooc kasta oo gaadiid looga shaqeeyo, hadday wiishashkii tay. Waxa weeye waxa kale meesha ku jira oo aan ka maqnayn spare partska nooc kasta leh oo qaabkii ugu casrisaneeda caalamka ugu dambeeyey loogu shaqaynayay, qalabkii ugu dambeeyey adduunyada ee lagu isticmaalayay iyo shaqaalo xirfad lahoo u tababaran ayaanu waxa weye kusoo dhaweynaynaa dadweynaha. Ayaanu intaba u sheegaynaa macaamiishayada inaanu usoo kordhin aanu keennay. Yacni taariikh badanna anagoo shaqaynaynay oo geerashku mid cusub imika la furay aanu hayna, midda bulshadu taqaano, caan gobolka Togdheer ka yahay, oo ugu yaraan imika halkanoo qura, ugu yaraan halkanoo qura waxa weeye 30 sano waqti ku dhow dhow ayaanu waxa weye shaqaynaynay. Waxa weeye dee meherada gobolka iyo waddankaba ka caana weeyaan oo bulshadu wada taqaano Bashiir Workshop. Annaguna waxaan ku samaynay horumarin la horumariyey xagga qalabka iyo xagga nooc kastaba la horumariyey, oo qalab kasta oo ugu casrisan dee waxa weeye ay yaalaan oo loogu shaqaynayo dadka. Marka waxa weye xaggii qalabkii baan ka horumarinay, xagga sancadana dee waxa weeye horeba dee caan baan uga hayn bulshadu, dee meherad la yaqaano caana oo sumcad sare kule bulshada ayay ahayd xagga yacni sancada. Waxaan u diraynaa kusoo dhowaada Bashiir Workshop iyo sanco wanaagsan. Wuxuu ku yaalaa waxa weeye bridgekii weynaa ee Burcaafkiisa hortiisa oo xagga ka xigta suuqa, amba haddaad aragtaan Mir Hotel area halkaasuu ku yaalla, amba kastamka dhabarkiisa, kastamka wasaaradda maaliyadda dhabarkeeda weeye.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada ku qoran.